Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, shirkadaha korontada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda tamarta wasaaradda macdanta iyo khuburo aqoon u leh. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd mashruuca kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, shaqaalaynta iyo habnololeedka ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa ka hadlay halkaasi wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale. Waxaanuu sheegay inuu mashruucani faa'iido weyn u leeyahay Somaliland, isagoo ku dhiirigeliyey inay kasoo qaybgalayaashu ka faa'iidaystaan muddada uu socdo kulankani. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Sida adduunyada u shaqayso leydhku dee 10 shabakadood lama dhigo magaalo, shabakad kaliya la dhigaa. Taa in markaa la wadaago, haddii la wada yeelan kari waayo, system operator yeesha idiin maamula. Oo waxaa lagu tartamaa maaha shabakadaha low voltage-ke, waxaa lagu tartamaa curin generation. Ninka soo dhalinaya 10 megawatt ama 20 megawatt oo solar ama dabayla magaalada keenaya wax weyn buu u taray. Laakiin ninka 11 kVA moogta, yani 10 laba saddex 11 kVA isdul fuulaya oo mid walba leeyahay sharikad baa leh, waxba muu faa'iideyn, losses unbuu soo kordhiyey iyo qiimihii halkii aan ka kacayn. Marka taasna waxa weeye dee waxaan u malaynaya imika fahanay tafaahum fiican baana sharaa'igii moogtay. Waxaan u malaynaya kuwooda waaweyn yani moogtay ay arkeen in nidaamkan imika ay ku shaqaynayaan aanu moogtay iyagana faa'iido u lahayn, macaamiishana faa'iido ula yeelan doonin. Marka inaynu systemkii nidaamkii adduunku siduu u shaqayn jiray aynu ku soo dabaalayno u baahannahay. Workshopkan maanta aynu gallay, aynu maanta aan idiin furayaana, wax weyn buu ka tarayaa inaad fahantaan waxyaabaha runtii shaqayn kara iyo waxyaabaha shaqayn karayn. Waxaasi waxa weeye tayaa la doonaya waxayna yeeshaan oo magaranaysaa wixii aynu iska ilaalino. Marka sidaa la ajligeed, haddii sidaynu raashinka u ilaalinayno iyo cuntadaynu cunayno iyo biyahaynu cab iyo sharaabka loo ilaalinayo, wixii madare u keenaya aadamaha noloshiisana in la ilaaliyo weeye. Dee waxani waa laydho dadku cunaya, qabsanaya, dilaya. Marka wixii haddaanay tayo lahayn is dangerous, waa unsafe. Marka taana runtii waxaan doonaynaa inaynu moogta yani nidaam ku soo rogno oo aynan wax standardka aan qaabilsanayn adduunyadu ku shaqayso aynan u ogolaan inay dalka yimaadaan. Haddii soo galaana aynu cashuur moogtay dhabarjabana ku samayno saanay lama labaad u keenin oo wax tayale moogtay dalka la keeno la rakibo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda tamarta, Liibaan Maxamed Maxamuud, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani. Gabagabadii waxaa ka hadlay mas-uul ka socda hay-adda USAID oo tababarkan bixinayay. Waa Muno Dhakhtar iyo Xukun Saleebaan Jirde, TV-ga Qaranka.